Dhibaatooyin mahadho ah uu ku reebay cudurka kaduudiyaha. Qoysas badan ayuu martay ama uu saf ka maray, waxaana dhakhaatiirtu ay ku talinayaan in ay dadku ku degdegin isticmaalka dawooyin iyagoo aan xaqiiqsanin nooca xanuunka ay haya. Doctor Ciise Khaliif Cibaar oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye, islamarkaana ka tirsan dhakhaatiirta caafimaadka ee magaalada Muqdisho, ayaa talooyinkan ku bixiyey in lagula tacaalo cudurka kaduudiyaha.
Wallaahi horta kaduudiye waa markii saddexaad oo Soomaaliya lagu arkaayo waay.
Weligiisba?
Ha, waa 8 sano ka hor ayuu ahaa. 4 4 sano ayaana iyaduna cimilada kusoo laabtaa.
Waa garta.
Marka ma ahan wax disease oo taagan oo loo yaqaano hebel.
Waa garta.
Laakiin qofka waxaa lagu arkayaa qandho aada u fara badan, waxaa imaanaya joints pain imaanaya, lafa xanuuna imaanaya, madax xanuuna imaanaya, malaria iyo markii baaritaano lagu sameeyana waxaas dhan qofka wuxuu ka noqonayaa negative.
Waa gartay.
So markaas waxaa marka magacaan lagu keenay, qofka wuu jaraynayaa, qandho zaa'id ah qabanayso, lugihii iyo gacmihii waa soo laamayaan. Kaduudihii saasaa loo yidhi maadaama qofka lugihii gacmihiiba ay laamayaan, saas erayga halkaasuu ka yimid.
Marka Soomaali miyaa u baxsata mise waa erey oo common ah oo adduunyadana laga yaqaan?
Waa erey Soomaali ay leedahay, maahan erey common ah oo ku jira Laatiinka caafimaadka maahan.
Waa gartay.
So hadda caawdaas ay ugu dambaysa maaqan saddex case ilaa afar case ayaa laga keenay oo xanuunkaas. Haddana wax antipain ka badan oo loo qoraya ma jiraan. Qof waxaa lagu waaninaa inuu qabays badan sameeyo, waxaa lagu waaninaa in kuleelka badan laga ilaaliyo, in huurka badan oo dharka badan oo lagu daboolaya laga kala yareeyo, in biyo qabow la siiyo, in qandhada laga dagaalamo. After while wuxuu noqonayaa normalkiisi.
Marka waxaad tiri waa tiro kooban boo Soomaaliya lagu arkay ilaa saddex jeera. Maxaa keena? Muxuu ku yimaadaa?
Wallaahi aniga kulley Ciise ahanteyda markaan cilmigayga la sheekaysto, waxaan aaminsanahay climate change inuu ku yimaado, uusa ahayn viral disease taagan oo laleeyahay bacteria hebelaa keenta.
Waa gartay.
Marka cimilada markii change uu ku dhaco oo ciidan roobabka kale ay isbedelaan, diritaanki wax walbaa yimaada. Shubanadoo kale xilligeeda caan waa dareemi kartaa, waa xilliyada kala guurka waay.
Marka calaamadaha hadda aad tilmaamtay, qandhada iyo lafa xanuunka, ma jirtaa cudurro kale ay isu muuqaal egyihiin ama ay isu calaamado egyihiin, sida malaariyadoo kale? Dadka qaar way isku qaldaan, daway qaataan iyago aan ogaanin.
Excellent, excellent, excellent. 89% waxaa lagu leeyahay qofka malaria haysto oo iyadoon la gaarin heerkiisa.
Waa gartay.
Waa la baarayaa, qaarna positive bay noqonayaan, qaarna negative bay noqonayaan.
Marka qofkii dawo cuna ka war, isagoo aan ogaanin wixii hayo, kaniyaal caadi iska isticmaala ama dawooyin?
Wallahi 199 dadku waxay aaminsan yihiin cirbadda ayay phobia ka qabaan oo ay aaminsan yihiin qofkii cirbad lagu diro inuu dhimanayo.
Waa gartay.
Marka mostly waxaa la siiyaa tabletka paracetamolka ayaan aad ugu dadaalnaa iyo kaniinimada anti inflammation painka sida diclofenac oo kale, indomethacin oo kale, yani maxaa la dhahaa, Tecamol kiniin la yidhahdo hadda casriga oo maadooyinka dambe hadda lasoo sameeyey ah oo saddex daawo ka samaysan oo combination. Waxyaabahaas qofku markuu qaato normalkiisa ayuu kusoo laabtaa.
Marka dawo u daran ma jirtaa oo qofku markuu kaduudiya hayo ay tahay in laga ilaaliyo, mise wax kasta wuu iska isticmaali karaa qofka isagoo haddii hore u xanuunsanaa oo kaduudiya hayo?
Maya, waxaa u daran keliya qofka waxaa la sii kara waxyaabaha oo sedationka keenayo, qofka daawooyinka dejinayo oo kale, ama sida diazepamka oo kale oo hurdo iyo waxaas noocaas qofka gelinaya, waxba ma ogolayaan. Noocyadaas in la siiyaa sax maahan, laakiin in qandhadaas lala dagaalamo qofka si uu relief u helo oo caadigiisiina ugu hurdo, paracetamol, indomethacin, diclofenac and so on, waxyaabaha anti inflammation painka ayaa must u ah in lagula dardaarmo.
Waaya, marka ka hortag male soo ma waa un wax
No, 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 kahortag wax la ma jiraan, waayo haddiiba la ogyahay inuu soo socdo, waxaa waaye difaaciisa daawo tayalaha loo samayn lahaa, sooma?
Waaya, ma la isqaadsiiyaa mise waa wax laysku daarta ama layska qaada ma?
Maya, maya, ma wax la iska qaado maahan, waa nature calaamad timaada solo ilmaho kale ayaa mostly waxaa la dhahaa guri haddii lagu wada haayo oo qandhadii canugii haysay oo kii kale lagu guri huura lagula xiro kale, maybe inay wax un ay ka raacaan oo transmission u dhaco, laakiin aniga I don't think so inay wax saa ka tahay, wax saa tahay u malay maayo.
Laakiin badanaa way dhacdaa, doctor, in caadiyan halkii xaafad uu galaba dadka uu wada marto, way dhacdaa. Maxaa u sababa?
Wallaahi waa dabeecad cusub waaye. Hadda aniga ciyaalkayga barna sanadkii hore ku dhacay, barna sanadkaana ku dhacay.
Hay.
Kula hadlaya, aniga kula hadlaya maantaan ka taaganahay 6 days maanta ayaa.
Hay.
Waa aniga kula hadlayo waay. So waxa waaye waxaana qaatay oo keliya waa paracetamol.
Waana shaqaysanayay, xillina shaqadii aan ka soo cararayo, gurigaan u soo cararayo.
Waa gartay. Maxaa keenaya marka xanuun baa u soo cararaysa?
Xanuunkan ka soo cararayo waayo dabeecadii kaa dhunsan, dulqaad badan ma lihid, dadkii su'aalo badan ay ku weydiinayaan, wax badan ayaa lagaa rabaa in oo ay daawooyin kaa wareystaan, cudurray kuu sheeganayaan. Intaad shaqa u qabanayd marka adiga dulqaadkaas aad qofka ku dhegeysanayso ma haysid.
Wax raadada ma ku reebanaya qofka markii uu ka bogsado?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ugu horreeya uu ku reebana waxa waaye qofka tastiga cuntada ka dhumaayo. Hadda kuma hadlaayo, waxa waaye for 6 days aan maraya hadda jilbaha markaa fadhiisanayo jilbaha xanuunayo. Waxaa kaloo dhumaayo qofka cuntada rabo ma qaadan karo. Waxaa laga ilaalinaya waxyaabaha dufanka badan lahoo kale. So marka waa wax iska aan leenahay waa qadar Allah maashaas, wixii Ilaahay keena waa in lagu xamdi naqaa.
Maasha Allah. Waa ugu dambeyn, maxaa kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo hadda la daalaa dhacaya cudurkan kaduudiyaha?
Waxaan kula talinayaa inay aada uga taxadaraan, inaysan ku degdegin daawooyinka qaarkood, inaysan ku degdegin baaritaano la'aan, inaysan ku degdegin inay inta wax si go'aansadaan dhahaan canugayga malaria ahayd ama aniga malaria haysaa ee daawo degdega ha la ii siiyo. Inay aada uga taxadaraan oo loo la keergareeyo inta jeera canugaas qaba, habeenkaas qabato, calaamadaha imaanayo, qarqaryo ma imaanayso, qufac ma imaanayo, qandho maa jirto, ma lalaboonaya qofkii ma matagay, in calaamado badan la ilaaliyo. Wixii ka dambeeyana si tartiiba dadka professionaalka ay ula xiriiraan.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Ciise Khaliif Cibaar oo ka mid ah dhakhaatiirta ku nool magaalada Muqdisho oo uu warramay KNN. Qaybihii dambe barnaamijkaan soo gaarnay, Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka bankigaas waxa ay qoraal ay soo saartay ku amartay bankiyada sida gaarka loo leeyahay ee private banks la yidhaahdo ee dalka ka howlgala in ay xiraan oo ay joojiyaan akoonnada ay ka dhex furteen shirkadaha sarifka lacagaha ee internetka ku shaqeeya ee layidhaha forexiska. Waxa ayna soo saareen ama ay sheegeen in go'aankaasi uu ka yimid kulan ee golaha bankiga dhexe ay yeesheen maamulka ugu sarreeyo. Arrintan ayaa ka dambeysay hadalhayn dhowrkii cisho ee la soo dhaafay baraha bulshada internetka qabsatay, taas oo ku saabsaneyd dhaliilo loo jeedinayay shirkadaha forexiska. Laakiin milkiilayaal iyo shaqaale ka tirsan shirkadahaasi oo hadlayba waxay sheegeen inay yihiin dhallinyaro isu tagtay oo dalkan inay u shaqeeyaan, dhallinyaradana shaqo abuur u sameeyaan u fikiray, dad badanna ay maalgelinayaan sidii brobagando ama warar aan sax ahayn loogu abuuri lahaa oo ganacsigooda loo baabi'in lahaa. Markan saaxiibayaal waxaa ku soo.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan bedelaynaa oo kale dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya weeye. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.